Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogaha dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan xogaha aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona warbixinadii ugu dambeeyey xiisadda Suudaan, Itoobiya iyo Masar. Maxaa ka dhici kara dagaal ka dhex qarxa saddexda dal? Masar oo Soomaaliya ka codsanaysa in ay taageerto mowqifka Masar ee biyo-xidheenka ay Itoobiya dhisayso, iyada oo buuxinta labaad ee biyo-xidheenka Itoobiya ay ku wargelisay labada dal oo xiisadda sii xoojisay, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wasiirka waraabka ee dalka Masar ayaa shaaca ka qaaday in uu helay warqad ka timi dhiggiisa Itoobiya, ogeysiis rasmi ah kuna saabsan bilaabidda buuxinta labaad ee keydka biyo-xidheenka Itoobiya Renaissance Dam sanadkii labaad. Masar ayaa ku wargelisay Itoobiya diidmada qayaxan ee ay ka qaadatay tallaabadani oo ay u aragto mid khatar ku ah xasiloonida gobolka, sida wasiirka waraabka Maxamed Cabdil Aati uu bayaan ku sheegay. Itoobiya ayaa ku adkaysatay biyo-xidheenka ee saamigeeda webiga Niil in muhiim uu yahay horumarinta dhaqaalaha ee dalkeeda oo uu siinayo fursad koronto dadkeeda. Qaahira waxay u aragtaa in biyo-xidheenku yahay mid khatar weyn ku ah biyaha ay ka hesho Masar webiga Niil. Suudaan oo ah waddan kale oo hoostaga Niil ayaa walaac ka muujinaya badqabka biyo-xidheenka iyo saameynta ay ku yeelan karto biyo-xidheenkeeda iyo xarumaha biyaha. Baaxadda biyaha ururaya waxay ku xidhnaan doontaa xaddiga roobabka xilliyeedka ee ka da'a Itoobiya, sida uu xusay afhayeen u hadlay wasaaradda waraabka ee Masar, kaas oo u warramay telefishin maxalli ah. Masar iyo Suudaan waxay sameeyeen olole diblomaasiyadeed oo ku saabsan heshiis sharci ah oo ku saabsan howlaha biyo-xidheenka, laakiin wadahadallada ayaa marar badan hakad galay. Dadaalada diblomaasiyadeed ayaa waxa ay sii xoogeysteen ka hor buuxinta ugu horreysay ee biyo-xidheenka xagaagii lasoo dhaafay iyo mar kale toddobaadyadii ugu dambeeyey. Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa inay ka hadlaan arrintani Khamiista. Cabdil Aati ayaa warqad u qoray golaha si ugu wargeliyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed, Itoobiya ayaa daah rogtay in ay ugu dambeyntii adeegsanayso xuquuqdeeda ku aadan biyo xidheenka webiga Niil oo muddo dheer ay gacanta ku hayeen wadamada ood wadaagta la ah. Safiirkeeda u fadhiya Khartuum ayaa Axaddi xusay in Masar iyo Suudaan ay horey u ogaayeen faahfaahinta biyo xidheenka la buuxinayo. Waxaa xusid mudan in wasiirada arrimaha dibadda ee Masar iyo Suudaan ay hadda ku sugan yihiin New York, iyagoo u diyaargaroobaya kalfadhiga Golaha Amniga Qaramada Midoobay oo la qorsheynayo in la qabto Khamiista soo socota, codsi ka yimi Masar iyo Suudaan dartood. Wasiirada arrimaha dibadda Masar waxay caddaysay in wasiirkeeda Shukri iyo dhiggeeda Suudaan ay isla garteen baahida loo qabo in lasii wado xidhiidhka degdega ah iyo la tashiyada waddamada xubnaha ka ah Golaha Amniga si loogu booriyo inay taageeraan mowqifka Masar iyo Suudaan baaqooda ku aadan baahida loo qabo in la gaadho heshiis sharci ah oo ku saabsan buuxinta iyo ka shaqaynta biyo xidheenka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Shukri waxa uu la qaatay kulamo New York mid kasta oo ka mid ah safiirada Guddiga Carabta si uu ugala hadlo taageerada mowqifka Masar ee arrintani. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa la kulmay xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Amniga. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar wuxuu caddeeyey in Shukri uu dib u eegay intii lagu guda jiray kulamadani mowqifka adag ee Masar ay ka taagan tahay arrintani ee ku saabsan biyo xidheenka. Dhinaceeda, wakaaladda wararka ee Suudaan waxay sheegtay in ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdullah Xamduug uu shir guddoomiyey kulan guddiga sare ee biyo xidheenka. Guddiga waxaa la siiyey warbixin la xidhiidha diyaargarowga Suudaan ee kala fadhiga Golaha Amniga Qaramada Midoobay, waxayna ku baaqeen in la xoojiyo xidhiidhada ay la leeyihiin waddamada ay ku jiraan Tunuusiya, Kenya iyo Niger oo ka mid ah xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Amniga, marka lagu daro Faransiiska oo hogaaminaya Golaha Amniga. Guddiga sare waxay soo dhoweeyeen dadaalada Imaaraadka uu doonayo in lagu soo afjaro farqiga u dhexeeya aragtida saddexda dhinac, Suudaan, Masar iyo Itoobiya, waxayna muujiyeen sida Suudaan ay diyaar ugu tahay in ay si togan ula macaamisho dadaalada. Dhibaatooyinka xun ee ka taagan ee buuxinta Itoobiya qaybta labaad ayaa laga yaabaa inay kalifto taliska Siisi inuu qaato go'aan adag, laakiin caqabado badan ayaa ku hareeraysan in ciidamo loo diro si ay uga hortagaan. Dhanka kale, Masar adeegsiga ikhtiyaar military ee ka dhana mashruuca biyo xidheenka waxaa culays ku noqon doonaa caqabado siyaasadeed, amni iyo kuwo bulsho.
Masar waxay raadinaysay saldhigyo ay ka hesho wadamada xuduudda la leh Etoobiya sida Jabuuti, Eritrea iyo Soomaaliya, laakiin waxay awoodi weyday in saldhigyo military ay ka samaysato ama ay ciidamo geyso gobolka. Inkasta oo ay qayb ka gashay dagaalka Yemen ee uu hogaaminayay Sacuudi Carabiya, haddana doorka Masar ayaa aada u kooban. Jabuuti waxaa lagu tiriyaa inay ka mid tahay mid ka mid ah goobaha ugu muhiimsan ee Geeska Afrika, halkaa oo qiyaastii 80% ganacsiga Itoobiya ay soo maraan, waxaana ku yaala saldhigyo military oo ay leeyihiin Maraykanka, Faransiiska, Talyaaniga, Shiinaha, Jabaan iyo Sacuudiga. Tani waxay xadidaysaa waxtarka ciidamada badda ee Masar oo u hanjaba Itoobiya oo aan lahayn xeeb, islamarkaana aagaga xadka ee waqooyiga iyo galbeedka ay ku sifoobeen dhulal qallafsan oo murjinaya rajada laga qabo howlgal dhulka ah. Suudaan ayaa laga yaabaa in sidoo kale ay wado suurtagalnimada iska caabin ciidan oo ka dhana mashruuca Itoobiya ay ka dhisayso biyo xidheenka. Xaaladda gudaha ee Suudaan ayaa ah mid aada u cakiran, iyadoo dalka uu ku jiro marxalad kala guur ah kadib markii uu dhacay madaxweynihii hore ee dalka Suudaan, Cumar Xasan Al Bashiir. Masar ayaa la sheegay in si isdaba jooga ay codsiyo ugu dirtay dalka Soomaaliya si ay u taageerto mowqifka Masar ee biyo xidheenka iyo in ay tahay mid lagu cadaadin karo dalka Itoobiya. Hase ahaatee, Soomaaliya ayaa ka dhag adeegtay inay taageerto mowqifka dalka Masar, iyadoo sheegtay Soomaaliya in dhexdhexaad ay ka tahay hawshani, islamarkaasna aysan hal dhinac aysan taageeri doonin. Khilaafka ka dhex jira siyaasadda Suudaan ayaa dhibaato ku ah mowqif midaysan oo Suudaan ay ka qaadato haddii ay dhacdo dagaal looga hortegayo dalka Itoobiya, iyadoo ay weheliyaan kala duwanaanshaha fikareed iyo kuwa qabiilka oo aada u sii xoogaysanaya dalka Suudaan, iyadoo xidhiirka u dhexeeya Masar iyo Suudaan hadda uu wanaagsan yahay. Tallaabooyin milatari oo la sameeyo biyo xidheenka ayaa sababi kara dhibaatooyin ka dhaca magaalooyinka iyo tuulooyinka oo u dhow xadka ay wadaagaan Itoobiya iyo Suudaan. Ugu dambeyntiina maamulka Suudaan wuxuu gelayaa xaalad ceeb iyo daciifnimo ah. Tani waxay niyad jab ka dhigaysaa in ay Suudaan qaadato khataraha noocaasa. Inkasta oo dhowaan Masar ay horumar ka gaadhay xoojinta xidhiirka ay la leedahay Suudaan oo ay ku jiraan leeliso milatari oo wadajir ah, iyadoo loo adeegsanayo magaca ilaalayaasha webiga Niil oo fariin cad u ah Itoobiya in xoog milatari ay suurtagal tahay, Qaahira ma qaadan tallaabooyin lagama maarmaan ah gudaha oo ay ka mid tahay in ay ogolaansho ka raadiso golaha wakiilada inay diraan ciidamo milatari dalka dibaddiisa. Tani waxay ka hor imanaysaa tallaabooyin uu qaado Masar si ay tallaabo milatari u adeegsato. Go'aan ah in dagaal la galo Itoobiya ayaa soo bandhigaya dhibaatooyin badan, taasoo suurtagal ka dhigaysa iskudayga Masar in ay tahay in xidhiidh ay la yeelato waddamada kale ee Geeska Afrika, gaar ahaan kuwa ku teedsan webiga Niil. Caqabadaha juqraafi ahaaneed ee Itoobiya iyo qalalaasaha siyaasadeed ee Suudaan, baahinta saldhigyada militari ee shisheeyaha ee gobolkao dhan, Masar waxay la kulmi doontaa caqabado adag. Iska hormaad la yeesho Itoobiya, si kasta ha noqotee, uma badna inuu u wareego dagaal buuxa. Taa beddelkeeda waxay noqonaysaa howlgal kooban oo ujeeddadu tahay in la galo wadahadallo wax ku ool ah oo lagu cadaadiyo dalka Itoobiya.